Waxaynu wax ku doonaynaa cashuurteenna in wax laynoogu qabto, miiskaynu la fadhiisanayna.
Ololo kaambeyn baynu galnay. Hadal xanaftiisala baa lahaa ayaa jiray. Hadalladii markii codka lagu riday sanduuqii, markaad codka ku ridayba halkii nagaga dhammaaday, waa lagu kala calaf qaaday. Ka tegayna waa inankeenii, ka yimina waa inankeenii.
Caasimad mida baynu u baahannahay, caasimad dalka intiisa kale tusaale u noqotaa ayaynu u baahannahay.
Waynu bixinaynaa, si wanaagaynu u bixinaynaa, si sharafaynu u bixinaynaa.
Baryahan dambe waxaa muddo haystay Hargeysa cashuur yaan la bixinin. Kii ku talinayaaba kuu doono ha noqdo, horrayse ha noqoto, dambayse ha noqoto, maaha wax qarannimadeenna anfaxa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Subeer Awal oo warbaahinta la hadlay ayaa dhaliila ka difaacay maayirka caasimadda Hargeysa oo maalmihii ugu dambeysay dhaliila hawada loo marinayay. Odayaashan ayaa bulshada deegaankooda ugu baaqay inay cashuurta bixiyaan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan horumarka caasimadda Hargeysa, waxayna dhaliileen dad baraha bulshada ku faafiya inayna shacabku cashuurta bixinin. Odayaasha dhaqanka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta halkan nagu soo kalifay annagoo ummaddeeda kaga mas'uula deegaanada aanu joogno, gaar ahaan degmooyinkan baryahan hadalla yaro soo baxay oo odhanaya yaan cashuuro la bixinin, kacdoonno yaro jira aan dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladnimadeennaba aanu fiicnayn. Se ahaatee dadku inay wixii ay cashuur laga qaadayo wax loogu qabto xaq ay u leeyihiin, waajibna ay naga saaran tahay. Haddii hore looga habsaamay in maanta cashuurtooda wax loogu qabto ay ku farxaan dadkuna. Horta waxaan adduunyadu ku dhicin horta iskuma geystaan. Waxaan arkayaa kiliibo fara badan oo hore golayaashii deegaan uga jiray oo dadku markay wax doonayaan ay hadlayeen. Dadku inay tii hore maraan maaha. Annagu bulshadayada inta wanaagsan baan u sheegayna, wixii waxqabadaan u sheegayna, inay nabadgelyada ilaaliyaan baan u sheegayna. Sida horu dhacday cid badanoo mas'uuliyad doonaysa markay wax doonayso inay tidhaaha sidaa ha samaynina si ay heerkeeda u gaadho, annagu odhan mayna. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaynu wax ku gaadhin cashuurta maanta inta badan laga hadlayo degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacanlibaax, bulshada ugu badan ee aanu weliba degan aanu ka soo jeedno. Waxaan leeyahay walaalayaal, horta aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad dareenkiina muujisaan. Hase ahaatee waxaynu wax ku doonaynaa cashuurteenna in wax laynoogu qabto, miiskaynu la fadhiisanayna. Waynu bixinaynaa, si wanaagaynu u bixinaynaa, si sharafaynu u bixinaynaa, si xisaabtan baynu samaynaynaa ah inaynu maanta laga bilaabo wixii wax laynoogu qabanaya aynu bannaanka keenno, aynu la xisaabtanno maamulka dowladda hoose uu maayirku ugu horeeyo. Maayir Mooge waxaan leenahay annagu dadka mas'uuliyaddooda iyo wanaaggooda waanu ka shaqaynaynaa, adiguna dadkaaga waxay ku dhahaan inaad maqasho, u soo jeesato, waayo waxaa la tix raacayaa maantidu tix raacaysaa hadallada siyaasadda marka la gelayo. Waxaanu siyaasiyiinta aan leeyahay, mar kastood doorasho gelaysaan iyo mar kastood bulshada u shaqaynaysaanba hadalkiinu inuu wanaagsanaado, waayo hadduu hadalkiinu wanaagsanaan waado tanoo kaley keentaa. Bulshadeeda waxaanu leenahay maanta walaal cashuurta aynu bixinno, se waadnu ku xisaabtamaynaa waxqabad muuqda oo mid biyo ah, mid caafimaad ah, mid waddo ah iyo mid iskuullaba. Waxaanu ka doonaynaa annagaa waxaanu horta halkan annaga odayaashiiya inta kaga maqana kaga wakiila, waxaanu leenahay maamulka hortiisaynu fadhiisanayna, annagaana hortiina keeni doona waxqabadkiinu ka doonaynana, annagaa miiska ka saari doona.
Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay ee aanu halkan iskugu nimi inaanu ka hadalno xaaladaha intan dambe miidhiyaha haystay, xoog looga hadlayey, la moodayo in dadkeennii la jahawareerinayo, oo ah qarannimada, qodob qarannimadana ku lida, wada noolashaha bulshada ku lida, Hargeysa horumarkeeda ku lida, oo ah in cashuurtii lafdhabarta u ahayd qarannimada dad ka faa'iidaynayaanoo si kale ummaddeennii wax loo gelinayo. Uma aragno dan Gaar inay ku jirto uma aragno, inay danguud ku jirto uma aragno, inay walaalnimo ku jirto uma aragno, inay qarannimo ku jirto. Sida wax loo wado ee la leeyahay yaan cashuur la bixinin ciddii lanaba waa qalad, waanaanu ka waaninaynaa, waanaanu ka soo hor jeednaa, waxaanu ka aqbalayno kala yeelayna maaha. Doorashadii aynu gallay ee quruxda badnayd ee dalkeenna ka dhacday ee adduun weynuhu inagu majeertay ee labadii madaxweyne, labadii musharax ee madaxweyneyaasha, saddexdii madaxweyne, saddexdii musharax ee u tartamayay madaxweyneyaasha ay isku hambalyeeyeen, kii guulaystayna ay ku gacan siiyeen, maxkamadda sarena ku dhawaaqday, ku ansixisay, in la shaasheeyo oo si kale wax ummadda loo geliyo dadka codeeyayaasha ah ee wanaagsan ee si wanaagsan u abaalguday ee codkoodii u gutay ee waajibkoodii u gutay in loo geliyo si kale, waanu ka soo horjeednaa, waana diidanahay, waxaanu aqbalaynana maaha. Waxa weeye aad iyo aad baa uga xumahay. Baryahan dambe waxaa muddo haystay Hargeysa cashuur yaan la bixinin. Kii ku talinayaaba kuu doono ha noqdo, horrayse ha noqoto, dambayse ha noqoto, maaha wax qarannimadeenna anfaca. Walaalayaal, wax bulshadeenna anfaca maaha, Hargeysa wax anfaca maaha. Taasi waa mid aanu ka waaninayno dadkayaga oonu leenahay yaa nin dan lihi si kale wax idiin gelin. Hargeysa way qurux badan tahay, dhinaashiyana waa jiraan, waa la gaadhi doonaa waxa dhinaashiyahana. Waxaanu cid baa loo doortay, hay-adaa u xil saaran, golo deegaan iyo maayiraa u xil saaran, ayagaa lagu dabagelayaa ku xisaabtankoodana ayagaa leh. Bulshada oo miidyaha ka caytanta oo qabiilo isku caydaa maaha danta Hargeysa, maaha danta ummaddeenna, maaha danta qarankeenna. Aad iyo aad waxaan uga xumahay iyadoo doorasha dhacday oo mid fiican weliba inoo dhacday oo uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah musharax ugu tunka weynaa mucaaradka. Run ahaanna aan leeyahay bulshaduna way jawaabtayoo si fiican bay ugu codaysay. Hanaayana uu yidhi madaxweynihii dalka hayey yaan la dhantaalin doorashadaa iyo arrinkeeda. Reerana waxaa bulshadeenna aad iyo aada u jahwareeriyey beelo amba reere la leeyahay hadba cidda dan lihi ay xoqdo. Xusbiyaynu doorannay, xusbiyadii aynu isku doorannay ayay doorashadeennu tahay. Isnacayb ma jiro, isxoog ma jiro, isxulufi xun iyo ceebitoona ma jirto. Aad iyo aad baan uga waaninaynaa. Danta qarankeenna kuma jirto, danta ummaddeenna kuma jirto, walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna kuma jirto. Taasi waa iga taa. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan bulshadayda aan si fiican inta aragtidayda aan islaahdo ugu iftiimi. Ilmaadeerayaal, olole kaambeyn baynu galnay. Hadal xanaftiisala baa lahaa ayaa jiray. Hadalladii markii codka lagu riday sanduuqii, markaad codka ku ridayba halkii nagaga dhammaaday, waa lagu kala calaf qaaday. Ka tegayna waa inankeenii, ka yimina waa inankeenii. Dowladda cusub ee aan weli golaheedii wasiirada iyo xafiiskiiba la wareegin, sabab loo dhaliiliyo, sabab loo hor carariyo, sabab loo bahaleeyaa midna ma jirto. Ayadana aynu wakhti siino, jaanis ha la siiyo, ha laysa sugo, madaxweynahana ha la taageero, dowladda cusub uu soo dhisayana ha la taageero. Annaguna waanu garab taagannahay. Waxaanu ku garab taagannahay qarannimadaanu ku garab taagannahay, horumarka bulshadaanu ku garab taagannahay, wadajirka ummaddaanu ku garab taagannahay.
Magaaladan Hargeysa waa caasimaddii dalka. Qofka bani aadmiga ah haddii madaxa uu ka xanuunsado oo muxuu ahaye madaxa jiradiisu ay noqoto, ma kaco jidhka, laakiin intiisa kale haddii aad muxuu ahaye wax ka noqoto, iyadoo halkii aad ka xanuunsataaba ay halka kale la mid tahay, haddana wuu socon karaya qofkii, u dhaqdhaqaaqi karaya. Caasimaddu waa madaxii. Waxyeelada halkan ka dhacdaa dalka gebigiisaba waa mid halis gelin karta. Aynu Hargeysi ha isu aqoonsato inay caasimaddii dalka tahay oo reer Somalilandna uu ku dhan yahay. Sidaa awgeed waxaa Dalka waa muraayaddii dalka iyo halkii laynaga eegaya, caalamku inaga eegaya. Geedaynu ku jirnay, meel baynu u soconnay, dunida iyo bulshada caalamka inaynu ka mid noqonno ayaynu doonaynay. Dee halkii lagaa fiirinayay waa caasimaddii, ayaan darro ka weyni ma jirto. Caasimaddii haddaynu qaybqaybinno oo qayba laga dhigo oo dhinacba reer sheegtaan, waa dibudhac bay taasi noqonaysaa, dub bay inoo celinaysaa. Beesha Subeer Awal ee aanu madax dhaqmeedkeeda ka midka nahay, waxa aanu leenahay taariikhda Somaliland ayaynu ku suntannay, dhismaha qarannimadaynu ku suntannay, Somaliland lexejecladeedaynu ku suntannay. Waa in aanay waxba iska beddelin, waa in aan caadifad doorashadii ka dhalatay aanayna beddelin, waa in aynu jaanis siino maamulka cusub, wixii wanaagsan ee uu qabto ku taageerno oo aynu ku dhiiri gelinno si uga sii kordhiyo, wixii uu xumeeyana aynu ka daa nidhaahno oo ka joojinno. Labaduba marka saa aynu yeelno waa laxa jeclo. Cashuurta walaalayaal aynu bixinnaa mid aad cid kala siiso ma aha, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Jeebkaagaad ka soo saartay, waxaad muxuu ahayey dalkaagii ayaa ku shaqaynaya. Hargeysa walaalayaal kala daamadaamayn mayno. Daantaa waxaa laga qabtaa waa laynoo qabta, daantan waxaa laga qabtana daantaa kuwa degan waa loo qabta. Hargeysa midaynu u baahannahay, caasimad midabaynu u baahannahay, caasimad dalka intiisa kale tusaale u noqotaa ayaynu u baahannahay. Hal alla cashuurta laynaga qaado, hal alla halkii wax lagaga qabtaa waa halkeennii. Waxaa maalmahan aanay dhegahayagu jeclaysanayn oo aad aan uga xunnahay in dhegahayagu ay maqlaan ereyada ay ka midka yihiin cashuurta yaan la bixin. Waxaan walaalayaal idin leenahay cashuurta waynu bixinaynaa, ha la bixiyo cashuurta ayaynu leenahay, waanaynu ku xisaabtamaynaayo in wax laynoogu qabto oo aynu dabagalno waa kula xisaabtamaynaa. Waxa aynu kula xisaabtamaynaa ta dowladda hoose qaado, dowladda hooseynu kula xisaabtamaynaa, ta dowladda dhexe qaadana dowladda dhexeynu kula xisaabtamaynaa, inta madaxweynuhu kow uu ka yahay. Tan kalena maayarkaynu kula xisaabtamaynaa, xubnaha golihiisa deegaanka ayaynu dhammaantood kula xisaabtamaynaa. Isla xisaabtanku waa wax wanaagsan, dariiq baanu leeyahay, laakiin waxaad mooddaa cadho tartankii walaalnimo ee lasoo tartamay natiijadiisii ka dhalatay inay ereyadaa keeneen. Taasina nusqaan bay nagu tahay, yaan laynaga maqlin, ha la joojiyo.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.